Dhalinyaradii dufcadda afraad ee shaqo qaran ee goob dalxiiseedka loo yaqaano Gaacid, annagoo soo marnay Daalo iyo meelo kale oo badan oo gobolka ka mid Sanaagba. Dee waxaan malaynayaa indhihiina idin macallin oo waxaan ku goobtani goob hadal karaysa maaha, hadday quruxdeeda tahay iyo hadday waxaan ku dhirteeda iyo nature-ka dabiiciga iyo waxaan ku beeraha iyo waxaan ku wax alla iyo wax dee goob dalxiis loo tago ka maqan ma jiraan. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo dee dufcaddii ka mida ama dhalinyarada reer Somaliland ka mida ama shacabka Soomaaliyeed ka mida, dee intaynu ku cararayno qurbaha iyo waxaan ku meelaha kale aynaan lahayn, intan aynu leenahay baa inaga badan oo waxaan ku dalxiis iyo ugu filan waqti ku qaadasho iyo waxaan ku nasashada. Annagu si gaara dufcada afraad ahaan waxaan ugu sii mahad celinaynaa gudoomiye Caraalo nala socday iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Sanaag oo si qiimo leh nagu soo dhaweeyey gobolka ilaa goobihii dalxiiska noo soo raacay. Dee mahad celin ballaaran baan u gudbinaynaa anigoo ku hadlaya intay nala socotay iyo guud ahaan dufcaddii inta kale aan ka wakiilka nahayba, si ballaaran baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Dee anagu meelo sidan oo dalxiis aan kusoo dhaweyna haddana gobollada Sanaag Bari kasii xiga galbeed nahay ma nihina, laakiin insha Allah waa gudi doonaa abaalka haddii Ilaahay ka dhigo la nool. Marka intaas maan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan joognaa goob dalxiiseedka Gaacid. Runtii dee indhihiina idin macalina waa aragtaan, goob lagu dalxiiso oo meesha ugu qiimaha badan. Ismaanaan lahaynba dee dalkeena meelo noocaas oo qurux badan ba ayaa ka jira. Kulle annagu gobolka Burcaan ku nimiyo, waa gobol iska badanka aan maxay tahay doog badan iyo cagaar badan lahayn, laakiin gobolkan Sanaag ilaa lamayaan Ceelafweyn soo dhaafnay cagaar midho baan arkaynay intaaba. Waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye Caraale iyo dhammaan dufcadda afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo runtii si qiimo leh noo soo dhaweeyey.
Dhammaan akhyaartan asxaabtaan ahaan qaarna Hargeysa iyo Burco iyo asxaabtaan ugu nimi gobolka Sanaag Ceerigaabo, aad baan u salaamaya. Waayo maanta waxaan joognaa gobolkii awooyaasha, mar kale waxaan joognaa gobolkii fooxa maydiga ayaan joognaa. Waa gobol aad u cagaaran, fiican, dalxiis ahaan u wacan. Marka koowaad waxaan ka dhiganayaa mahadnaq asxaabtii reer Sanaagay sida qiimaha noo soo dhaweysay. Waxaan leenahay sidaa noo sharafteen Allah idin sharafo. Waayo marka labaadna gobolkani kolley waa gobol cagaaran, waa gobol dalxiiseed aad u fiican. Maanta waxaan soo marnay laba meelood, Daalo iyo waan soo marnay Gaacid. Halkan imkaan ku sugannahay waxaa weeye goob dalxiiseedka Gaacid. Waa meel laga heli karo haddii qudaartii loo baahda laga helayaa, haddii sawiraan loo baahda in lagu galaba laga helayaa. Dee qof kasta indhihiisa u macalin ah. Marka asxaabta kusoo socotana waxaan leeyahay gobolkii gobolkiini waaye, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Badan odhan maayo, hadalkii waa la dhameeyey. Wuxuun baan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Caraale iyo dhammaan xubnaha dufcadda u fadhida gobolka oo si milgaheeda iyo qiimaheedu sarreeya noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo dufcadda guud ahaan ugu baaqaya inay gobolka nala soo arkaan waxaanu soo aragnay. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantihiin. Wasalaam.
Aadna waan u salaamaya akhyaartan aan gobolka kun ugu nimid. Kolley dee gobolka maalinkii saddexaad baanu joognaa, dalxiisyo badanna waanu soo marnay, meelo badanna noo hadhaynay waa jiraan. Dee raggu intaa waana la socdaa un. Dee nimanka kale soo socdana waxaan leenahay dee gobolku waa gobolkiinii, gobolku waa gobolkii cagaarnaa, gobolku waa cagaar by nature. Dee marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Annagiyo iyagoo wada socdaba waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina guddoomiye Caraale iyo akhyaarta kaleba.
Yahay hala soo dhawaado. Gobolka waa gobolkeeni, dhulku waa dhulkeeni, deegaanku waa deegaankeeni. Waxa ka yimid qoladaa maqan iyo qolada imika joogtada. Kuwaa maqana waa soo dhaweynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kuwana imika naga soo dhaweynay, wixii ka dambeeyana dee welcome baan leenahay insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Anuu laba qodob baan insha Allah ka hadli doonaayo. Qodobna waa mahadcelin aan u mahadcelinayo guud ahaan dufcaddii afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo ugu horeeya guddoomiye Caraale, oon leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha aad noo qabateen iyo faa'iideynta oo iyaga la-aantooda aanay wax badan noo suurtoobeen. Waxaana leeyahay dee abaal raaga rag baa le, insha Allah waanu gudi doonaa. Fariinta labaadeen dirayana waxa weeyaan akhyaartii kale shaqo qaran een safarka nagu wehelin ee gobollada kale kala jooga, waxaan leeyahay dee gobolka loo soo dalxiis tago, rag goba oo akhyaara oo soo dhoweyntiina u diyaarino oo idinkaga soo horeeyaan. Aad baan idin salaamaya.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama waxaa la yidhaahdaa in qofka hadda lagu soo dhaweeyo meel uu ku cusub yahay waxay qayb ka qaadata maxay ahayd qofku inuu markasta meesha kusoo noqnoqdo. Sidaas darteed laa shukra cala alwaajib, in maxay ahayd anagana loo mahadnaqo Ma ahayn maxay ahayd toyle shay inagu waajiba, laakiin waxay nagu waajib ahayd inaan anagu idin soo dhaweyno, idinka hor nimaadno mar kastana maxay ahayd toyle aanu idin tusno inaad tihiin walaalaha iyo gobolkan aan idin joogno. Waayo waxaan ognahay lixda gobol baynaan ku leenahay rag maxay ahayd toyle maanta haddaan kaan u baahno, hadday tahay Sool, hadday tahay Awdal, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, inta baanu ka helayno. Intan iyo in lamidana dee noo qaban lahaa, in kasi badanna dee noo gudi lahaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Kolley dee intan raggan maanta yimi waxay hordhac u yihiin rag badanoo soo socda. Marka waxaan leeyahay idina kusoo dhawaada gobolka laidinka sugaya inta kale insha Allah soo socotana. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa deegaan dalxiiseedka Gaacid, annaga iyo asxaabteedii dufcadda afraad ee Shaqo Qaran, rag qiimo badana. Asxaabtana iskugu jira rag ka kala yimi Hargeysa, Burco iyo Gabileyba. Wacays ayaa waxa weye ugu kooneeya Ismaaciil oo waxa weeyaan ahaa raggii gobolka ee sida fiican soo dhaweynta waxa weeyaan uga qayb qaatay. Fuaad oo runtii raggan aad ula soo dadaalo ilaa Burco ilaa iyo Hargeysa isna ka keeno gaariga weli, dhalinyaradii dufcadda afraad ee Shaqo Qaranna ka mid ah. Cadnaan oo isna waxa weeyaan gobolka Sool waxa weeyaan marka soo baxay oo reer Sool isna maanta ku sugan deegaan dalxiiseedka Gaacid. Saleebaan oo isna gobolka Togdheer ah, gaar ahaan degmada Burco, ayaa isna waxa weeyaan ku sugan maanta halkan waxa weeye dalxiiska lagu weheliya. Gudoomiye Cali Axmed ayaa isna ka mid ah oo ah gudoomiyaha gobolka Togdheer ee dufcadda afraad ee Shaqo Qaran, ayaa isna waxa weeyaan deegaan dalxiiseedka maanta nagula sugan. Cabdisamid, injineer Cabdisamid ayaa waxa weeyaan isna ku jira oo waxa weeyaan halka waxa weeyaan ku sugan. Xamse Shafeec oo isna ahaa raggii dufcadda afraad ee Shaqo Qaran ayaa isna waxa weeyaan maanta soo dalxiis tagay. Gaacid keliya maan soo marin, waxaan soo marnay meelo aad qurux badan oo meeliba meel ka dhicin. Saaxiibadana meeshay dalbadaanba maca dareewalkii maca inagu u istaajinayna. Waxaan kusoo bilownay saaka salaadii subax kadib markii lasoo tukaday Daalo. Waxaan kasoo dib uga soo usoo dhacnay oo dib uga soo noqonay Hareed, Haleena, ilaa waxaweyaan Xidh Xidho xagga ah ayaan soo marnay, annagoo dhammaantood waxaweyaan soo daawashada dalxiis tagnay. Saaxiibaday waxaan leeyahay hadalkaa Ismaaciil yidhi, laa shukra cala alwaajib, inaad noo mahad celisaan waxa weeyaan muhiimadeedu maaha. Intaa iyo in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad waxa weeyaan nagu soo noqnoqotaan, noo timaadaan. Saaxiibadaydii kalena waxaan leeyahay gobolka gobolkiini, degmada degmadiini, raggii waxa weeyaan jidka iyo jidiinkaba aad wada marteen ayaa idiin jooga, shay walba qaybsateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad soo dhawaanaysaan saaxiib.